Jimciyadda Alraxma Al Khayriya oo ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka jilicdasan waxay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xaafadda 19aad ee magaalada Jigjiga, ay ka bilowday dhismaha masjid cusub oo laga hirgelin doono xaafadaasi. Waxaana soo dhoweeyey dhismahani masjidka bulshada ku nool xaafadda 19aad ee magaalada Jigjiga. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Aad baan idinku mahadnaqayaa annaga oo masaafo ka nimid oo ka nimid Somaliland, Hargeysa ka nimid. Waxaanu leenahay walaaladayada meelay joogaanba inaanu caawinno, wax la qabanno, wixii khayr aanu kala shaqayno. Waa laba shacab oo walaalo ah oo jaara xada meel wada jooga. Marka camal wal oo wax waloo dhib iyo dheefba way wadaagaan. Marka waxaanu haddii Alla idmaayo halkan aanu u nimid inaanu ka caawinno masaajidka, haddii Alla idmaayo goobta barakaysan laga bilaabay masaajid iyo wax waloo kaleba aanu tacaawun ka yeelano, aanu ka caawinno, oo aynu haddii Alla idmaayo masaajidka ciddii soo bixisay adduunka imika aynu gelinay iyo bilowgan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaanu leenahay masaajidkan uu soconaya insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa hadday noqoto dadka na daawanaya, halka doonaanba ha joogaan, ama kiilka ha joogaan, ama Somaliland ha joogaan, ama halka doonaan ha joogaan, ama dibad ha joogaan, cid walboona dhegeysanaysa waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaa gashataan dee waxaa ku iibsateen jannaa ku iibsateen.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha ay ka mid yihiin culimada xafiiska islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo culimo kale. Waxaanay soo dhoweeyeen masjidkani cusub ee dhismihiisa laga bilaabay magaalada Jigjiga. Waxaanay sheegeen in ka xaafad ahaan masjidkani ay aada ugu baahnaayeen. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan ka tirsanahay qabalaha 19aad ayaan ka tirsanahay, gaar ahaan waxaan ahay xaafadda masaajidka u dhow ayaan ka mid ahay. Waxaa horta mahadle Allaha maanta noo keenay masaajidkan oon u cadilnayn inta badan, oo anigoo curyaana marnaba aanan soo gaadhi karaynin, kuwa kale ay iga dheeraayeen, iyaa horta Ilaahay mahadiya. Waxa kale oon ugu baaqayaa qabalaha 19aad iyo ciddii kaleba ku carahaya inuu masaajidka ugu soo deeqo, ku cuudhayaa inuu ugu soo deeqo, ku hantihayaa inuu ugu soo deeqo, inaan horta masaajidka ka qayb gallo, hayshiisa inaan ka qayb gallo ayaan horta ugu baaqayaa 19aad. Intaa intii ka dambaysay waxa weeyaan walaalaha islaamka maanta ayaan ugu farxad badan tahay adduunyada, maantaan ugu qaalisanahay, maantaanan ugu farxad badanahay. Sababtoo farxaddaydaasi waxa weeyaan masaajidda kale waa iga dheeraayeen, maadaama oo lugahaygu aan curyaanan ka ahay, intaan gidirista sii hayaba wuu iiga tegayey, jamacu wuu iiga tegayey, mana gaadhi karaynin. Laakiin maanta hal aan meel aan ka eedaami karayo ama aan ka addimi karayo ama hawsha masaajidka aan ka qaban karayo ayaa masaajidkii laga dhigay.
Masaajidka qaybtiisan maanta la seesay waxaa bixiyey, khayr Allaha siiye, nin la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Gaagaale. Waa nin Maraykan jooga oo dhulkan isagu iska lahaa markiisa hore. Isaga ayaa masaajid ugu talagalay oo masaajidka ugu deeqay. Isagana insha Allahu Ilaahay baa dee xasanaadkiisa siinayo, annaguna waanu ducaynaynaa. Masaajidka dhulkiisu aan nagu wareejiyey saasuu ahaa, annagoo guddi oo badan, aniga iyo Sheekh Maxamed, labadaa Sheekh Maxamed ayuu nagu wareejiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baanu leenahay. 19aad dadkaa jooga dhammaan iyo nin arkaya iyo nin joogaba, wax alliya wixii uu ku darsado isagaa maanta, ma garanaysaa, dee iyo faa'iido u tahay.
Waxa weeye qabalaha 19aad Masjid Xamiid ayaa nooga dhismaya maanta. Masaajidka waa dhul ballaaran. Qaybta hadda uu ku bilowday waa qayb waqfi oo dib looga soo biiriyey. Dhulka qaybtiisa kale badneedna waa inoo dhiman tahay. Marka dhulkaas waa dhul waxa weeyaan qof waalidkay hooyaday ah ay waqfi u bixisay. Waxa weeyaan Ruun Maxamuud Fure baa la yidhahdaa qofka waalidka ah, Allah u naxariisto. Dhulka ayadaa ma arkaysaa sadaqaysatay, inta ay nooleed bay waqfi ugu tala gashay. Marka dhulka qaybtaa dambe lagu soo biiriyey iyo intaasoo dhanba in dadka islaamka masaajid ballaaran loo dhiso, intaa hadda lagu bilaabaya iyo qaybaha kale ee noo hadhay iyo maca dadka laga baro diinta laga baro intaba dhul ballaaran oo kale uu haysto ayuu u baahan yahay. Araxma ustaadan Alfaadil aad baan insha Allah ugu hambalyeynaynaa. Ilaahay subxana wataala jazahooda Allah ka abaalmariyo. Iyagaa bilaabay dhismaha, iyagaan insha Allah rajaynaya inay dhammaystiraan.
Horta aad iyo aad baa meesha loogu baahi qabay masaajidka oo looga oomanaa. Alxamdulilah, maanta aad baa aynugu faraxsannahay in meesha masaajid noolooga aas-aaso. Dadkuna aad bay ugu baahi qabeen. Wax masaajidoo noo dhow ma jiro. De waad arag Sheekh Cabdiraxmaan oo waxa weeyaan curyaana ayaa maanta aad ugu faraxsan oo waxa weeye intuu soo togo xataa hatuu roobku do'o meel masaajida loo maray lama heli jira.
Cid kasta oo.
Daawan doonta muuqaalkan, waxaan kula dardaarmayaa in Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ay u garab istaagaan masaajidkaa Ilaahay ee maanta halkaa laga bilaabay ee hawshiisu seeskii ugu horreeyey ay marayso. Sida aad Qur'aanka ka akhrideen, walaalayaal, ee gurigii ugu horreeyey ee caalamkan aynu joogna laga aas-aasay ee laga dhisay waxa uu ahaa Beytulxaramka. Waa midka Maka ku yaalla ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay gurigii ugu horreeyey inuu yahay. Midka labaadee ku xigay waxa uu ahaa midka Beytulmaqdes ku yaalla, Masjidul Aqsa. Nebigeennu waxau yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, 40 baa u dhexaysay labadaa masjid dhismahooda. Nebigeennu salawaatullaahi wasalaamu calayh markii uu tegey Madiinatulmunawara, markii uu tegey, wixii ugu horreeyey uu hawshiisa qabtay waxa uu ahaa masaajid inuu dhiso. Arrimahaas waxa ay tilmaamayaan dhulkan guudkiisa wax laga aas-aaso oo laga dhiso waxa ugu khayr badan oo ugu fadli badani waxa weeye waa masaajid.
Waxaan ku faraxsannahay hay-adda Alraxma oo ka shaqaysa masaajidada iyo khayraadka inay maanta nagala qayb qaadanayso caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, in ay masaajidka intaa laga dhawaajinaya baahidiisa ay ka qayb qaadato. Haddaan nahay xafiiska arrimaha islaamka, inaan kala soo qayb galno, u caddayno in arrintaasi ay yihiin arrin ay qabanayaan ayaan uga soo qayb galnay, waanaan ku bogaadinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa kaloon u soo jeedinaynaa muslimiinta daafaha adduunka, laga bilaabo kuwa jooga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga, qabalaha aan joogno ee 19aad, ilaa adduunka meeshay ka joogaan dadka muslimiinta ah, in ay hantidooda, maalkooda ay ku soo gataan janno, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri jannada inuu uga dhiso ay ku beddeshaan.
Agagaarkan Jigjigaan ku dhashay. Waxa ii farxada haddana inaan masaajid aan maanta aan dhagax dhigo oon runtii aan isdhex taago, farxad bay ii tahay. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta daawan doonta kilibyada la wada duubay ay dadka walaalaheen duubeen, waxaa la idinkala wada hadlay waa masaajidka uun sida aynu qacmaha u wada saari lahayn weeyaan. Runtii waxaynu wada ognahay Ilaahay masaajidada waa uu dhisi karayaa, laakiin innagunbaa layna doonaya, dadkeennan daciifka ah unbaa layna rabaa uun inaynu ka shaqaysanno. Dadkuna kama wada shaqeeyaan, in yaroo naqan oo kooban buu Ilaahay u diraa. Intii yareedee koobnayd Ilaahay hadduu inaga dhigay, waxaannu leenahay Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan waxaannu idin leenahay ka soo qayb gala masaajidka dhismihiisu hadduu bilaabmayaa, hadday Kilalka Shanaad tahay, hadday Somaliland tahay, dhan walba waxaannu leenahay waa idiin furan yahay, idinkama xidhna.